Diyaaraddii siday wafdigu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markay caga dhigatay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, waxaa halkaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi, xubnaha kala duwan, xildhibaanada iyo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Baydhabo ayaa Sheekh Shariif ku soo dhoweeyey magaalada, iyagoona garoonka diyaaradaha soo tubtay, waxaana ay luxayeen caleemo qoyan iyo boorar ka madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasi dabadeed wafdiga Sheekh Shariif waxaa loo gudbiyey madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha musharaxiinta xilka madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa booqasho dhowr cisho qaadanaysa maanta ugu bilaabatay halkan, waxaana kulankiisii ugu horreeyey uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sheekh Shariif ayaa dul istaagay arrimaha doorashooyinka, isagoona maamulka Koonfur Galbeed ka dalbaday inay ka qayb qaataan howlaha geeddi socodka arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif ayaa ku dheeraaday arrimahaasi isagoo ku sugan xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo.
Marxalad cusub ayuu gelayaa dalku, laga wada tashado doorkiina shariifka ah ka qaadatiin sida geedi socodka dowladnimadu ay hore ugu sii soco lahayd si nabada. Runtii waxaan aaminsannahay in aad door fiican ka qaadan kartiin marxaladda la joogo. Dariiq dheeraa loo soo maray oo aada xoogaal ugu tahay in meeshaan la soo gaaro. Marka maanta Soomaali in ay wax ka hallaabaan waxay nagu noqonaysaa doqonnimo marka aan fiirino taariikhdii adkeed iyo duruuftii adkeedoo lasoo maray. Marka talooyinkiina iyo insha Allahu ka qayb qaadashadiina howlaha jira sidii dhinac fiican ay u aadi lahaayeen, waayo annaga rajadeennu mahmaayo waxaa jirta oo dadka qaar ay sheegaan oo la yidhaah "Cir lagu hoos caweeye aawe", micnaha dhalinyaro rabta inay caweyso yaa roob soo gadaamay. Marka odagaya waxuu dhahay "Cir lagu hoos caweeye aawe", macnaha guryihiina kala aada. Marka annaga waxaan rabnaa cir lagu hoos caweeye inaan helno, lagu tartamo si nabada, qofka soo baxa la taageero, hore u socdo. Maxaa yeele maanta waxaa la haayo waa doorashadaas 4ta sano ah, yacni wax hadda Soomaali isku haya waa intaas. Marka intaasu inaysan mugdi naga gelin oo dhammaanteenna aan geesaha ka qabanno oo kii mataqaanaa laisleeyahay ama la ordayaa ama ka waalinayaa gacanta la qabto. Soomaaliduna weligeed badad isqabsaday aheeda. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxa fiican oo runtii anigu hadda aan tilmaami karo waxa waaye dowladda marka ay ka kooban tahay dowlad goboleedyo, talo badanaa la heli karaa, yacni mustawayaad kala duwan oo talooyinku ay mari karaan jirta. Marka runtii waxaan quudaraynaynaa in dowlad goboleedyadu inay qaataan mowqif keeni kara dadku inay isu soo dhowaadaan.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdiguu hogaaminayo.
Sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Saa la socotid, magaalada Baydhabo waa beledkii soo dhoweynta, martisoorka, martida iyo Soomaalinimada jeclaa. Dad ay ka go-an tahay dadka Soomaaliyeed jacaylkooda iyo wanaagooda iyo soo dhaweyntooda yaa caan ku ah. Adigana dee aad baa lagaaga yaqaanaa, muddo dheerna waa lagaa sugaayey. Ha dhawaaw Baydhabo Jannaay, ha ka dhawaaw xaruntii Koonfur Galbeed kumeel gaarkeed, ha ka dhawaaw.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Baydhabo.